Ambasador James Swan, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Markan warka waa cadyahay, waa la iska daba yimid. Madaxweyne Xasan Maxamuud godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, iyada oo shalay un ay ahayd markii Madaxweyne Sheekh Shariif uu warbaahinta la hadlay, islamarkaana uu iclaamiyey badbaado qaran, dagaal ka dhana dowladduna ku dhawaaqay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu tegay guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana halkaas uu kula kulmay madaxda mucaaradka ah. Doorka beesha caalamka ayaa la taagan yahay. Sanad kasta marka dowladda uu u haro hal sano sidaan oo kale, waxaa majaha ku dhaga madaxda caalamka oo lagu diray kuwa mucaaradka ah oo la soo cararaya badbaado qaran. Madaxweyne Xasan Maxamuud jawiga uu ku jiro waa laga qasayaa baa la yidhi, farxadda ayaana laga jiiraya. Haddaba Ambasador James Swan, maxay ahayd sababta uu u tegey guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen shirar beeleed, gaar ahaana siyaasiyiinta Hawiye, odayaasha dhaqanka Hawiye, culimaa udiinka reerka Hawiye dhammaantood ay ku shirayeen? Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee keenaysa in guriga Shariif uu tago James Swan? Waxaa kaloon eegaynaa Shariif warka uu ka soo saaray xaaladda dalka. Laba qodob oo waaweyn ayaa ku dhex jiray baa la yidhi oo laga dheehan karo. Haddaba labadaa qodob maxay yihiin? Iyaguna warbixin gaar ah ayaan kaga hayaa haddii Alla weyne laga helo. Mawduuceena intaas ayaan ku jeexjeexaynaa. Saaxiib, nagu soo biir oo subscribe soo dheh channelka. Waa Runka Hadal halkan oo waxaan kusoo gudbinaa wararka iyo sidoo kale ee dhacdooyinka siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda ah, waanan ku falaqeynaa. Aragtidaada laftirkaaga qayb ayaad ka tahay. Subscribe soo dheh channelka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu si deg dega u tegey guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, weliba iyada oo aan markaasi si weyn loo sii hadalhayn, laakiin khadka taleefonka un ay ku wada hadleen isaga iyo Shariifka. Qaar ka mid a xitaa brotocoolka Sheekh Shariif kama warqabin baa la yidhi in guriga uu imaanayo Ambasador James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ninkan xilka waa laga qaaday, laakiin weli ma uusan wareejin oo waa siihaya. Ninkii lagu bedeli lahaa ayaan weli dalka imaan, isagana lagamaba maarmo sida muuqanaysa. Konga ayaa loo magacaabay, laakiin marxaladan kala guurka ah ninka ka saari kara Soomaaliya ayaa loo arkaa. Xilligan oo kale marka la gaarana, dowlad kasta oo Soomaaliya waxay aad uga baqdaa beesha caalamka, sababtoo ah waxay jaranaysaa dhaqaalaha, waxay xanibaysaa sodcaalka, dhibaato weyn ayayna ku tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud shir ka dhana ama go'aan ka dhana in lasoo saarayay ayaa la rumaysan yahay, sababtu shirkan uu usoo degdegayna ay saas ahayd. Ambasador James Swan laba qodob ayuu kala hadlay Madaxweyne Shariif. Kow, dalka inuusan galin filaaq dastuuri ah oo mucaaradku ay sameeyaan tanaasul, Xasanna ay iyagu canaananayaan. Labo, in ay markaasi ka warsugaan beesha caalamka. Haddii Xasan doorasho cad uu diido, in beesha caalamka go'aanka gaarayso. Haddii Xasan uu doorasho la aqbali kara la yimaadana, in beesha caalamku ay iyaduna saameyn markaasi ku yeelanayso. Labadaa qodob in beesha caalamku ay mucaaradka ugu dambeeyaan ayuu dalbaday Ambasador James Swan, sida aan xogta ku helayno. Sidoo kale Shariif dhankiisa isaguna wuxuu hordhigay saddex dalab ilaa laba dalab oo waaweyn, sida aan xogta ku helayno. Kow, Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu dalbaday damaanad qaad buuxa oo la xiriira in Xasan uu warka keenayo James Swan. Shariifku wuxuu yidhi: ninkan si reeraysan baan ugu tagnay oo inagoo Abgaala oo Hawiye ah ayaan u tagnay, mar inagoo Hawiyaan u tagnay, mar anagoo Hiraabaan u tagnay, mar anagoo Hawiyaan u tagnay, buu yidhi. Waa naga diiday mar inagoo Abgaala. Sidoo kale mar waxaan u tagnay, buu yidhi, anagoo dhaqana oo aada weydeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska Mursade, ugaaska Habargidir, ugaaska guud ee Mudulood, ugaaska Gaaljecel, dhammaan reeraha Hawiye oo ugaaska Xawaadle uu ku jiro ayaa u tegay Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida Shariifku sheegay. Shirkaas waa mid qarsoodi ahaa oo ilaa ay hadda ma hayno meel intaas uu ugaas oo dhaqan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hadal ugu diiday, laakiin Shariifka ayaa warkaas u sheegay James Swan, wuxuuna yidhi: ninkan si kastaan ula hadalnay, waa inaad nooga keentaan horta damaanad qaad iyo wax laysku hubo inaad adigu warka keenayso, waa inaan ka helaa. Kow. Qodobka labaad, haddii la gaaro 15-ka May oo Xasan Sheekh doorasho uu qaban waayo, waa inaad xanibaad iyo xayiraad isugu dartaan. Weliba wuxuu dalbaday in la xiro akoomankiisa, dhaqaalihiisa la xanibo, sudcaalkiisa la xanibo, sidoo kale uu sameyn waayo wax dhaqdhaqaaq. Waa qodobka labaad ee uu dalbaday Madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale xogta aan helayno waxay leedahay qodobka ugu dambeeya ee Madaxweyne Sheekh Shariif Ambasador James Swan uu kala hadlaya waxay tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu daayo caburinta, cagajugleynta, handadaada iyo duulaanka ka dhanka ah mucaaradka, siyaasiyiinta, saxaafadda iyo bulshada qeybaheeda kale ee dareen hadla, micnaha dadka warbaahinta ka hadla. Tusaale, gabadha hadda Muqdisho ku xiran oo la dhibaateeyey, weliba sida lasoo sheegayo Oo 4 maalin iyadoo wax cuna xabsi ka soo hadashay, weliba suuli ama musquul gudihiis ka soo hadashay. Waxa oo kale inuu joojiyo. Saddexdaa qodob ayuu Shariif duldhigay Iswaan. Iswaana labada qodob ee hore aan kugu sheegay ayuu Shariifka kala hadlay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka waxaa leeyahay dhibaato aada u daran ayuu wajahayaa, weliba wuxuu ka wajahayaa ragga reerkiisa ah, hadday noqoto Shariif, hadday noqoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble iyo ragga kale ee jilba culusta ee Hawiye ayaa cunaha ku dhegan baa leeyahay ninkan inta aan la gaarin Farmaajo iyo ragga kale ee markaasi ay isku beesha ahayn. Ugu dambeynna waxaan rabaa, madaxweynihii hore ee dalka, Madaxweyne Sheekh Shariif, ayaa ka warbixiyey shirarka mucaaradka ee ka socda Muqdisho ee looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka, isaga oo eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, Shariif ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada shirkooda uu la xiriira iskaashi aayaha dalka ah, islamarkaana ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimada, haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ayna noqdeen isku aragti oo dowladdan qaabka ay wax u wado inaysan sax ahayn ayay intaas oo dhan isku raaceen, ayuu ku leeyahay Shariifka. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray Madaxweyne Sheekh Shariif in muddaxileedka dowladda uu soo dhammaaday iyada oo aan heshiis la gaarin, lagana gaarin hanaanka doorashooyinka dalka. Wuxuu leeyahay raggan mandatekoodii waa dhammaaday, waqtigoodii waa ku daayay, haddana ma jirto wax heshiis lagu yahay. Doorashada beenta ah ama doorashadan beenta ah uma socon doonto qolada hadda joogto. Waa nasiib darro weyn in muddaxileedka dowladda uu dhammaado iyadoo heshiis aan laga ahayn xaaladda doorashada, waxaana dalka ka jira qalqal, ayuu yidhi Shariif. Wuxuu intaasi ku daray ama Madaxweyne Xasan Maxamuud ku tilmaamay inuu wado boob doorasho, islamarkaana xisbigiisa oo keliya uu u shaqeynayo, sida uu markaasi ku dooday Shariif. Wuxuu yidhi ninkan doorasho ma u socdo, doorasho boobuu rabaa, xisbigiisa oo keliya ayaana ah xisbiga ilaa iyo hadda markaasi doorashada loo boobayo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu soo hadal qaaday xuriyatul qoolka, wuxuuna tilmaamay in la xiray xubno ka mid a xisbiga Himilo Qaran loona beegsaday aragtidooda. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in la xiray weriyaal dhowra oo Muqdisho lagu xiray. Wuxuu kaloo sheegay in dad aragtidooda ka hadlay shirar mucaaradna Jasiiro uga qaybgalay xabsiga la dhigay, maxaad u hadashay un keliya. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay boobka iyo barakicinta shacabka, isaga oo xusay in maalmaha soo socda ay ka fadhiisan doonaan dhibaatooyinkaas iyo tabashada dadka dhibanayaasha ahna ay dhegeysan doonaan. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad bini aadantinimo, islamarkaana weli aysan faray ka qodnayn gurmadka dadkii ay abaartu saameysay oo iyagu wajahaya xaalad quusa sida lasoo warinayo. Haddaba sidee baad u aragtaa hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif? Sidoo kale maxaa kaaga baxay dalabyadii isaga iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ay isbarbar dhigeen? Wixii araha aad qabto qayd faalada noogu reeb. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Wasaaraddu waxaan leeyahay, wasiir mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waanu kugu hambalyeynaynaa. Sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan madaxda wakaaladaha, hay-adaha ku xiran wasaaradda oo dhan oo runtii dhismahan aada iyo aada u wada qudaraynayo oo dhowrayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada higsanayay lana wada sugayey. Guri qurxan waa dhisteen, ilaalmada maintenancegiisa iyo quruxdiisaasaa laydinka rabaa. 5 sano kabacdi in idinkugu yimaado isagoo sidaan u qurxan, asagoo sidaan u qurxanaa laydinka rabaa. Wax qurxan waa samaynaama marka qaarkood, laakiin inaan ilaalino, quruxda ku ilaalinaan ka caajisna ayaana laga caajisna dii. Intaa kadib, muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay. Dhallinyaradii fanaaniinta ahayd ee halkan soo istaagtayna way noo tilmaantay. Aad iyo aad ayaa looga hadlay. Wasaaraddan aad iyo aad ayay muhiim tahay, laakiin nasiib darro waxaa isqaban waayey habnololeedkeenna iyo dhaqankeenna iyo khayrkan, maxaanku rahay, faraha badanna ee ballaaran ee Ilaahay uuna siiyey yaa iswaafaqi waayey. Laakiin qarniga 21aad waxaan rabnaa inaan iswaafajino meesha nolosha iyo horumarka iyo, maxaanku rahdaa, dhinac walba uu naga jiraayo waa badda waay. Baddeenna laba jeer ayay dhulkeeda ka ballaaran tahay. Inta dhulka jirta iyo in ka badan oon dhulka jirinbana waa ka jirtaa. Sidii looga faa'iidi lahay, loo isticmaali lahay unbaa su-aal ka taagan tahay.
Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaanaa jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka, hal macad xataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal macadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dibdhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Habnololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheen u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji, mar kasoo marsii Xamar, marsii Warsheekh geey, Cadale geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah xeebta markaa istaagtid in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah xeebta markaa istaagtid meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan maxaan ku irahdaa xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataan nahay, xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin dee wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla muxuu ahay xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir mugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo aa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaa soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmaynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idinkiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aad iyo aad u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan muxuu ahaay muddo dheer, 2000 oo kilomitir badda u maraan ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ahoo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo muxuu ahaaye dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekadood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aad iyo aad u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan. Oo dad dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugooda ama casrigeeda waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee Gaadiidka badda u isticmaali karnaa 3300 kilomitir dhulka Soomaaliya. Beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitir iyo 4000 oo kilomitir iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aada iyo aada ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa wasiirkana ku hambalyeynaya, ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aada u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitr waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamul. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan u ilaashano ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaalin karnee, xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka labadaa la isku daro ayaa noo ilaalinayso, maxaa ahay, 2 milyan oo kilomitro square ah baddaas ku dhow biyaheeda aan leenahay annaga iyo khayraadka ku jiraba aan leenahay. Marka waxaan u baahannahay, wasiirkana aada iyo aad in aada loo dardargeliyo, la dedejiyo, xeeldheerayaal muxuu ahay xagga qaanuunka caalamiga ah la isticmaalo oo la horumariyo doorka aan ku leenahay qaanuunka caalamiga ah iyo inaan xubin ka noqono brotokoolada caalamiga ee jiro. Mar kale wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican iyo bilow fiicanaad joogtaan, halkaa ka sii wada. Guul iyo khayr aan idiin rajeynayna. Wasalaamu calaykum.